الله وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيض له يا مرامي.
يا رب صل على محمد نبينا
الله يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدة ذاك باعتصامي.
يا رب صل
على محمد.
Maanta halkan waxaa ka bilaabatay khidmooyin qur'aan akhris ah oo lagu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Ooyaaye. Khidmooyinkan qur'aan akhriska ah ayaa waxaa isugu yimid mashaayiqiin waaweyn oo ugu horeeyo saaxiibu sidaadaha dariiqada Qaadiriya Asayid Sheekh Axmed Sheekh Awiis Alqaadiriya iyo mashaayiqiin kale aad u tiro badan oo halkan lagu soo kabi karin. Khidmadani qur'aan akhriska ah oo lagu qabanayo xarunta Moolaca Xaaji Sitiyo Sheekh Awiis oo ku yaala deegaanka Calamada ee duuleedka magaalada Muqdisho. Khidmadani qur'aan akhriska ah intay socotay waxaa goobta lagu akhriyay tawasulka shiiqa iyo mashaayikhda.
محمد المخصوص بالمثاني والحول واللواء والقرآن، صلى عليه ربنا وسلم، صلى عليه ربنا وسلم. صلوا على نبينا محمد وآله وصحبه جميعا.
أنت مجد لمسم الرحمن، أنت مجد لما سم الرحمن إلا محمد البكاء
عثمان.
أنت نصر وناصر الأديان مثلك أنا.
أنت نصر
وناصر الأديان
مثلك أنا نائب العدنان.
مكرم مبجل فلا نرى مثيله قد كان نائرا. نرجو من الله الكريم العافية. كريم العافية والعافى والغفران ثم الأواخيا. نرجو من الله الكريم العافية. الله نرجو من الله الكريم العافية والعافى والغفران ثم الأواخيا.
أوجد للأخ داعي لنظم قصيدة بمدح الولي ذي البكم شيوخنا، فذاك حسين بن معلم من سما. فذاك حسين بن معلم من سما بترتيب ذكر الله في الجهر معلنا، وصلى الإله العالمين وسلم. وصلى إله العالمين وسلم على أحمد الهادي حبيب قلوبنا مع الآل والأصحاب درا وتابعين.
Khidmadani qur'aan akhriska intii ay socotay waxaan codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid ah Mashaayiqiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay khidmadani qur'aan akhriska.
Maanta waxaan joognaa siyaartii sheekhaynii Sheekh Maxamed Sheekh Ooyaaye, siyaartiisii ayaan joognaa. Sheekhayna Sheekh Maxamed Ooyaaye oo khulafada sheekhayna weynaay ee Sheekh Uweys bin Maxamed bin Maxaad bin Bashiir khulafadiisii, khulafadii ugu waaweyneed, mashaaqadii Sheekh Uweys ka baxday shiikhii ugu weynaay ah, siyaartiisii ayaan joognaa. Shiikha wuxuu ahay shiikh caalim ah oo caarif ah oo caabid ah ayuu ahay, oo nashriyey dariiqada Qaadiriyada.
Awalan waxaa mahaddan iskale Ilaahay subxaana qaadir oon iska kee keenay, iska kee kulmiyey makriskan weyninka badan oo ku yaalo mawlicii Hawar Xaaji Sita Sheekh Uweys oo ku yaalo oo lagu dhigaayo murabbigeennii Sheekh Maxamed Sheekh Ooyaaye oo lagu dhigaayo oo ku yaalo gaar ahaan Calamada ama Ceelasha agtiisa si loo yaqaano. Aan u imaanay maanta khidmadiisii oo maanta noo bilaabatay, annagoo dhan reer Sheekh Muxudiin Celi oo ka soo qayb galeen reer Sheekh Uweys, reer Sheekh Ooyaaye loo dhan yahay. Inta dariiqa mashaaqda iskugu imaaday way dhan tahay. Oon wakiil ahaan aan kaga socono reer Sheekh Muxudiin Celi, Sheekh Maxamed Yuusuf oo noo joogo, Sheekh Muumin, mas'uuliyiinta kaleente oo noo dhammaystiran. Intii naga maqan cudurdaar anaga u sheeganayno.
Alxamdulilaah, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaaday oo maanta iskaan keenay khidmadii awowshay Ooyaaye oo jidkiina abkoogiina ahaaye. Alxamdulilaah, maanta waa la wada joogaa, masaaqi dhammaan way joogtaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa tabasulkii iyo khidmooyinkii la akhriyey dhammaan inuu Ilaah intii dhimato ugu naxariisto, khaasatan aabbeena awowshay Ooyaaye inuu Ilaah ugu naxariisto, qabrigiisa inuu Ilaah ugu nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii jiran inuu Ilaahay ku caafiyo, khidmooyinka la akhriyey, tabasulka la akhriyene.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. الحمد لله رب العالمين. Waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay, Ilaahayga mahadsan xadadan ugu soo kulmiyey oo lagu ziyaarahayo sheekheena murabbigeenna weynaa alweli almukaram Sheekh Maxamed bin Cuthmaan almulaqab Sheekh Ooyaaye, ziyaaradiisii, banaanbixiisa oo khidmadiisa ee maanta ka bilaabanaysa mawlaca Sheekh Maxamed Cabduqaadir ayaan joognaa oo Ceelasha ah. Insha Allahu tacaala waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa ziyaaradan ziyaaradeeda sami iyo sucaado inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, ziyaarta fadligeeda weliga Ilaahay oo mukaramka aan ziyaaranayno, in Ilaahay waddankeena fatxi iyo futuuxaadka noo furo, Ilaahay amni istiqraarna siiyo, caafimaadna siiyo, dowladdiinana Ilaahay noo barakeeyo insha Allahu tacaala.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu akhriyo khidmooyin qur'aan akhris ah. Sanad walba xilligan oo kale ayaa halkan lagu qabtaa khidmooyin qur'aan akhris ah loogu duceynayo Sheekh Maxamed Sheekh Ooyaaye. Khidmadani ayaa hordhac u ah bilowga ziyaarada. Maxamed Wadani, Salaama TV, deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho.